Gidii hore murtida gogoldhigeedii dheh, matabaangarooriyo ballidii gilijir oo buuxda, galka goofadood iyo gabuun oo garkaas maray dheh, gabangabada maansada tixdan soo gunaanadaye.
Waxaa jaamacadda Safaana faraceeda degmada Gurceel lagu soo gabagabeeyey toddobaadka hidaha ee dhaqanka Soomaaliyeed oo ay jaamacadda Safaana qabato sanad kasta. Waa sanadkii afraad oo ay jaamacadda Safaana qabanayso toddobaadka hidaha ee dhaqanka Soomaaliyeed. Gabagabada toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Safaana waxaa madasha ku sugnaa xildhibaana ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Gurceel, abwaano iyo dadweyne kala duwan, kuwaasi oo xiiseynayay waxyaabaha lagu soo bandhigi doono toddobaadka dhaqanka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa barnaamijka daafuray guddoomiyaha jaamacadda Safaana farceeda degmada Gurceel, Macalin Daahir Xirsi Maxamed.
Maanta waxaa aan rabnaa inaan insha Allah haddii laa yidhahdo soo gebagabayno bandhigii hidaha iyo dhaqanka. Galabta waxaa dhici doona halkan tartan aad u kulul, u xamaasad badan. Waxaan rajaynayaa bulshada ka soo qayb gashay iyo kuwa daawanayaba insha Allah inay wax badan kaga boga doonaan. Waxaan rabnaa hidaha iyo dhaqanka mar walba waa la sheegaa, bandhiga hidaha iyo dhaqanka, bandhiga hidaha iyo dhaqanka lagu soo celceliyaa. Maxay yihiin horta arrintaas? Insha Allah haddii la yidhahdo galabtan si fiican uga boga doonaa oo rag khubura ayaa noo jooga. Markii hidde markii la yidhaahdo qofkan waxaa loola jeedaa.
Axmed Cabdulqaadir Galbeed oo ka mid ah macalimiinta jaamacadda Safaana ayaa sharxay waxyaabaha lagu tartamayo iyo shuruudaha looga baahan yahay tartamayaasha.
Waxaan rabaa inaan halkan kusoo bandhigo shuruudaha waxaa loo yaqaano tartanka xarig jiidka oo ay samayn doonaan markaasi ardayda shanta group ee tartamaysa ay soo bandhigi doonaan. Xarig jiidka waxa uu leeyahay runtii shuruudo ayaan samaynay. Waxaa jiri doona horta marka koowaad oon calaamadda dambaska ayaa laba meelood lagu meel lagu calaamaday doonaa. Dambaskaasna waxau noqon doonaa meesha laba meeloodaa lagu samayn doonaa dambaska. Labada kooxood oo hadba markaasi qoratuur ku soo baxo inay tartamaan ayaa istaagi doona. Kooxdii laga gudbiyo meesha markaasi loo calaamadeeyey ayaana laga guulaysan doonaa insha Allah.
Safiya Sheekh Cali Guure oo ah guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Safaana ayaa maamulka jaamacadda Safaana ku ammaantay dadaalka ay ugu jiraan sidii loo ilaalin lahaa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Safaana dhammaan inta faracay ka koobanta, khaasatan faraceeda degmada Guriceel, maamulayaasheedii, macallimiinteeda oo mar walba ku dadaala jaamacadda Safaana magaceeda soo u hormari lahaay ama jaamacadaha ee uga horey lahayd adduunkana ay ula tartami lahayd. Runtii ma jirto jaamacad aan maanta dhihi karo way qabataa barnaamijka Safaana ay qabato sanad walbana ay qabato, waana dadaal ay leeyihiin maamulayaasha iyo macallimiinta jaamacadda Safaana oo isku duuban.
Dhankooda ardaydii ka socday kooxaha tartamaya ee loo xushay suugaanta ayaa madasha kusoo bandhigay awoodooda suugaaneed.
Dhafarkiyo mooyaha, dhamballadiyo xaarinka, sida geela loo dhayo, dhallaanka ha loo dhigo.
Inkastoonan gacanqaad salaaneed la kala gaarin, guud ahaan bulshada muuqataa waa gan igu taale, garbahaygiiyow taa haddaan hor uga sii guuro. Ummad yahay giraantan wadiyo gaaxda maansadaba, haddii aadnan maankiinna gelin gayligaa marane, waa inaad dhegtiinna u godaan gobo'da suugaanta oo aad iga guddoontaan tixdan waa gundheer tahay. Cirgalladay galal buuxa, gulaamo iyo saymo, gugac iyo gulaam laysku daray, galalac roob baa leh, gogol quruxsan iyo guri udgoon, gaari dumar baa leh, gumac iyo risaas la isku gamay, guluf dagaal baa leh, gadoon waale, gacandhowra iyo guuxo iyo dhaanto iyo sacab garaac, gilin dhaxaa, guri nabdoon baa leh, garaad gaamuroo garasho dheer, guurti oday baa leh, gurgushaay hayaa lagu galiyo, gurana awr baa leh, gaari dumar wax kuu gacan galshiya, yaradna geel baa leh. Afartaas gidii hore murtida gogoldhigeedii dheh, matabaangarooriya ballidii gilijir oo buuxda waa halkan ka soo jeedaye, galka goofadood iyo gabuun oo garkaa maray dheh. Afar kalena aan soo gudbiyo, gaabis laga roone. Inaan dhaqanka laga guurin oo aan god lagu aasin, gu kastaa waxaa u guntadoo xoog iyo maalgeliya maamul garasho dheer, macallimiin wada garaadaa, arday iyo guddoon wada jiroo gaabis laga dhowray, guruubkaa safan oo dhammaantood isgarabsaaye, ha ka gaarta mahadiyo wanaag bay ii galgaal bixine. Intaad reer galbeed dhaqankii iyo gaal xun darajayn, gobonnimo ku maamuus hidaha adiga kuu gaara. Afartaas gidii hore murtida gogoldhigeedii dheh, matabaangarooriyo ballidii gilijir oo buuxda, galka goofadood iyo gabuun oo garkaas maray dheh. Afar kalena aan soo gudbiyo, gaabis laga roone.
Shariif Cali Jaamac oo ah madaxa Salaam Banki laanteeda Gurceel ayaa ballan qaaday in Salaam Banki ahaan ay abaal mari doonaan dhalinyarada hal abuurka leh.
Ka Salaam Banki ahaan runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay bandhigan jaamacadda Safaana ay qabanayso. Xaqiiqdii waxaana waaye Bangigu mar kaste bulshada ayuu ninka la yidhaha u yimid, bulshada ayuuna mar kasta wuxuu diyaar u leeyahay inuu kobciyo dhaqaalaheeda iyo muuqaalkeeda iyo haykalkeeda bulshada. Marka waxaa la rabaa in ayaguna ay fahmaan fursadaha ka bannaan bangiga iyo fursadaha ayaga uga bannaan iyo waxa qofka ninka la yidhahda bini aadamka uu ka faa'iidi karo ayaa looga baahan yahay. Bangiga Salaam adeegyada uu qabto waxaa ka mid a akoon furasho oo galabtaba halkan aan ka wadna xitaa arkaydiin. Sidoo kale waxaan qabanaa maalgelin oo maalgelin aan samaynaa. Qofkii maalgelin u baahno, fikrad xitaa ganacsi haysta, dhallinyaraa, waa noo imaan karaa, waa maalgelinaynaa insha Allahu tacaala. Asaguna aragtidu la imaana, annaguna dhaqaaliyaan haynaa.
Doctor Shaafici Cabdulaahi Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga boorka jaamacadda Safana ayaa u mahad celishay kasoo qaybgalayaasha toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Safana.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bandhigga dhaqanka. Waxaa aad igu wanaagsanaan lahayd xilliga roobku intuusan bilaaban oo dadku jawigiisa u deganaa inaan si fiican u qudbayo haddii Alla idmo. Dhaqanka waxaan ka dareemayey waxyaaba badanoo aan dhaliilayay. Haddii aan kaftamo, bakooraddu waxay dhaqan u tahay ragga, dumarku ma ahan. Gabadho hadday iyagoo dhaqan matalaysa bakoorad soo qaadatay in lagu laadaha la moodayaa.
Xildhibaan Xasan Xirsi Faafaale oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo qayb ka ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Safana ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dib loo xasuusto hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u qiimaha badan oo lagu soo bandhigayo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, oo aan ka mid ahay ardaydii ka soo shaqeyda howshan qiimaha badan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Safana oo runtii waqti badan ku bixiyey in hiddaha iyo dhaqanku ay hormaraan.
Abwaan Cali 15 ayaa ku dhawaaqay natiijada ardayda ku tartamaysay suugaanta, waxaana sanadkan koobka suugaanta qaaday Samsam Cali Faarax oo ka mid ah ardayda health science-ka ee wax ka bartay jaamacadda Safana farceeda degmada Gurceel. Ugu dambeyn waxaa munaasabada toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Safana farceeda degmada Gurceel soo xiray gudoomiyaha degmada Anas Cabdi Macalin.
Munaasabaddan horta maalintii saddexaad gashay ee aan maanta soo gebagabeyneyno, quruxdeeda iyo muhiimadda ay leedahay qof kastoo halkan ka hadashay ayaa sheegtay. Waxay mudan tahay runtii waxaan halkan lagu soo koobi karin. Waxa ugu muhiimsan oo meeshaan faa'iidada ugu weyn ay ahaydna ay ahayd in dhaqankii Soomaaliga aan laga gudbin. Jaamacadda Safaanana ay tahay jaamacadda keliya ah ee intaan aragno na xasuusisa dhaqankeennii. Waayahan dambe runtii dhaqanku sibuu isu suulayey, dadku kuma dhiiradayn. Marka waxaan leenahay jaamacaddana waa ku dhiirigelinaynaa, waa ku bogaadinaynaa, hana ka caajisinina. Ka maamul ahaanna waana garab taagannahay, waana inku dhiirigelinaynaa. Anoo shakhsiyan ka mid ah jaamacadda, haddana wakiilka ah maamulkii, waxaan leeyahay Safaana waa mahadsantihiin.
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada 1-ka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *100.